Wiilashiinna haddaad ceshanaysaan, wiilashayada waa ceshanaynaa. Haddaad ceshan weydaanna, ceshan weyno. Ninkay hali ugu dhasho iyo ninkay ugu badisa aynu aragno. Ninkii wanaag ka maala iyo ninka xumaan ka maala aynu aragno. Ceshta wiilashiinna. Hadday kelmad dambe ka yidhaahdaan Hargaysa waxaannu soo xidhaynaa xadka, waxaannu ku soo soconnaa waa guryihiinna weeye. Hadday mar dambe dhulkayaga sheegtaan, waxaannu ku soo duulaynaa waa dhulkiinna weeye. Qabsada oo xidhta oo ceshta oo xakamaysta wiilashiinna, markaasaannu xakamaynaynaa.
Waa tahay, war soo dhawaada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin kuu digay kuma dilin, hadduu nin kuu digay kuma dilin. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar dul istaago khudbadii shalay uu jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee Khaatumo. Dhanka kale waxaan dul istaagi doonaa maamulka Somaliland, weliba beelaha sida khaaska ah hadda u qaylinayo oo dhahayo waxaan la dagaalamaynaa maamulka Khaatumo. Hadda beelahaasna si khaas ah ayaa u sheegi doonaa. Qaybta kalena waxaan sheegi doonaa Muuse horta qandaraas intee la-eg ayuu ku qaatay inuu burburiyo maamulka Somaliland. Waayahay, qodobada ayaan rabaa inaan dul istaago. Daawada soo dhow, haddii aad igu cusub tahay igu soo bir, haddii aad YouTube-kayga Cadaawo Yare aada soo booqana, meeshaa wax badan ayaa kaaga qarsoon. Inta tagtaa farta la dhac, subscribe-ta ku dhoob, yaysan fartaadu ku ciilin si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo khudbada Garaad Jaamac Garaad Cali, sida aad aragto intii ugu muhiimsaneed ayaan soo qaatay. Muddo 3 daqiiqo ah ayay soconaysay iyo 40 second meelaha. Khudbadaasi waxay ku bilaabanaysay marka koowaad maamulka Khaatumo in la dhiirigeliyo. Waxaana loo sheegaya maamulka Khaatumo in dagaalkii uusan weli dhammaaninba, oo dagaalka wejigii koowaad le la taagan yahay, dagaalka uu weji labaad dhiman yahay. War waayo riwaayal qolof lahaa yimid. Waayahay, waa qodobka koowaad oo Garaad Jaamac Garaad Cali ka dhawaajiyey. Yeelkadeeda markii intaa laga soo tago, iyo inuu Khaatumo dhiirigeliyey, iyo inuu Khaatumo la hadlay, iyo Khaatumo inuu faray halganka inay laba jabbaaraan ilaa ay dowlad Soomaaliyeed ay ka imaahayso Khaatumo, markii laga soo tago wuxuu diray garaadku hanjabaad aan meel loogu gamban. Waayahay, sidaan la wada soconno, maalmihii ugu dambaysay waxaan aragnaa beelo si khaas ah u taarkeed garaysanayo Khaatumo oo weliba kasoo jeedo maamulka Somaliland. Beesha ugu dambaysa hadday oo digniinta adag dirtay, dhahdayna dagaalka gala wuu fasaxan yahay, waxay ahayd beesha Habar Jeclo. Sidoo kale guud ahaan maamulka Somaliland walow ay isla wada qabaan, laakiin anigu horto mid iga waana waa lee, anigu Khaatumana xaqdarro ku taageeri maayo, Somalilandna xaqdarro ku taageeri maayo. War walaalayaalow, marka koowaad ilma adeerayaalow, dad walaalaha hadaad naqataan oo aad isreer degtaan, xaa idinka ba'ayo? War haddii aad walaalowdaan, war laba kala midaba, laba kala dhaqana, laba kala diina ayaa isla noole, adinkoo dad wada dhasho walaalaahoo deegaan ka dhexeeya ah, dad isdhala ah, xaa idinku kiin kalif? War dad Soomaaliyeedaad tihiin, hal diinaad haysataan, hal afaad ku hadashaan, dad isdhalaad tihiin, dad kala maarma ma tihiin. Xay tahay bilahan aad 24 saac isku afaysanaysaan? War horta marka koowaad waxaa idin leeyahay caqligiina inta gadaal u raacdaan. Maantay Khaatumo horta waa maamul jiro Somaliland, intaa garo, intaa garo. War soo Khaatumo way jirtaa, iska daa, waa maamulnimadeed u fasax, adigana maamul jiro noqo ee isreedega. Xataa haddii aad rabto ixtiraaf raadiskaaga sii wado, laakiin ummaddan ka leex, sida ayaan leeyahay. Marka qodobkan waa u soo naqanaynaa, laakiin ujeedka wuxuu yahay garaadku wuxuu waray haddii aad wiilashiina cesho weysaan, fahma, ana kale wuxuu wuri wiilashayna waa fasaxayna, Hargeysa ilaa Hargeysaan fasaxayna. Dagaalkana muggaas wuxuu naqanayaa how wuri Laascaano dadkii dhibaatada ka geestay ayaan raadinaynaa ayuu naqanayaa. Sidaa ayaana horta Hargeysa ku tegaynaa. War horto anigu garaadku waxaan leeyahay marka koowaad horto Soomaalidu dadku way wada xukmisaa. Hal qabiil tusaalehaan hadduu hal qof ka hadlo lama xukmiyo, laba qof, saddex qof, xataa boqolaal ha xukmin. Qabiilku markuu yaha waa dad wax magarataa way ku jiri karaan. Maanta ma fududo in laga tago halka aad hadda joogteen oo aad Hargeysa aad tagtaan. Wax fudud horta maaha, wax suuragal naqan karana maaha. Haddii ay naqanaysana waa ayadoo laysku baaba'ay.
Ayadoo laysku leeday, ayadoo dhibaato baan ummaddu kala gaar. Sababtoo ah sidaan la wada soconno, maamulka Somaliland horto waa maamul jiro oo aan la xaqirin, waa maamul ciidan iyo hub intaba leh. Khaatumana maanta waa maamul jiro oo aan la xaqirayn oo aqoonsi helay, waa maamul maanta hub iyo ciidamo u dagaalamo heesta Ilaahay siiyo dadkooda siiyo waaya. Laakiin markii la yidhaahdo shacabkaa la isku diraya, qorigu wax ma taro, xabadanu wax ma tarto, laakiin waa laysku baaba'aya. Intaysan meeshaa gaarin, garaad si ka duwan baashu u dhaqaan laya aniga yousan heerkaa gaarsiin. Maamulka Somalilandna, war ilma adeeryaalow, caqligiinu ha shaqeeyo, caqligiinu ha shaqeeyo. Haddii aan qodobka intaa ugu tago, marka ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, horta asiga ma qandaraas ku qaatay in uu burburiyo maamulka Somaliland? Sidaan la soconno, Muuse Biixi maamulka Somaliland kala haati kow kala haatiyey, horta waa wax aan wada aragna maanta oo aan geed kuga bad lahayn. Saas tay tahay, haddana maanta beelihii walaalaha ahay ee Somaliland dego ayuu rabaa inuu garkiis ku geliyo. Khaatumo meel idhig, Khaatumo hadda waxaan ka hadlayna kuma jirto, intii kalay ayuu hadda kala haatinaya. Reer Awdal waa dhinac, Samaroonti waa dhinac, Garxajiska iyo wixii kale waa dhinac. Macnaha wixii oo dhanba waa sida, ma fahamtee? Yani marka ujeedku wuxuu yahay Samaroon, Garxajis, Habar Jeclada xataa waa ma qulno. Marka yacni dadkii walaalaha ahay ee maamulka ku dhaqnayay ayuu horta hadda kala irdhiyaba. Nin walba hal cerbadu ku duray, nin kalena cerbadu ku diray. Dhibaatadan hadda weyn oo ah in Habar Jeclo iyo sidoo kale Dhulbahanta qoorta laysku gelsho, waxaa ka dambeeyo ninka Muuse Biixi la yidhaha. Arrintaa waxa ka dambeeyo kulaalayo oo shidaalka ku shubayo waa Muuse Biixi. Shameela fahmaa, laakiin markii laysku baaba'o ummad wax dhibaatayso ayaa la fahmaa. Somalilandna Muuse Biixiyoo joogo inay degto suuragalna qaba karto, sababtoo ah mar walbo wax la sameeyo, wax laisku soo dhaweeyo, wuxuu isku dayaa inuu meel duro. War waxaan leeyahay ilmaadeeryaal reer Khaatumo iyo sidoo kale reer Somaliland, arrintooda arrin fudud maaha. Ilaahay waxaan leeyahay birtooda biyo Allah kala dhex shubo. Aniga dadkaa waa u baqaa, weliba baqitaan weyn. Halkaa waxaan wanaagsanayn inay ka yimaadeen ayaan filaya. Ilaahay se waxaan leeyahay Ilaahay ha kala qabto, Allah kala qaboojiyo. Sida loo filayo Ilaahay kama dhiga, si ka wanaagsan Allah ka dhiga ayaan leeyahay. Garaadadana waxaan leeyahay, war ilma adeerayaalow, isimada dhaqankow, meel alla lamaha joogtaan, haddii aad tihiin reer Khaatumo iyo haddii aad tihiin reer Somaliland, war ilma adeerayaalow, nabadu ha lagu baaqo, mar walba nabadu ha lagu baaqo, mar walba nabadda ha lagu baaqo. Yaan shacabka Soomaaliyeed oo muslimiinta laysku baabi'in, adduunya aakhira waxbaa lagaa weydiinaya. Aad iyo aad ayaad umahadsanta daawade. Haddii aad alay la soo gaarta muuqaalkan kadib falcelintaada. Wassalaamu calaykum.